Waxaan dhaari doonaa anigoo ah Doctor Abubakar Axmed Cali, garsoore maxkamadda sare, wakiilna ka ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaana insha Allah lagu dhaari doonaa si waafaqsan qodobka 123 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 2026. Anigoo ah
Anigoo ah Xildhibaan Cismaan Maxamed Cabdi,
waxaan ku dhaaranayaa
waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
magaca Ilaahay inaan daacad u noqdo
inaan daacad u noqdo
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya,
Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya,
dhowrana shareecada Islaamka,
dhowrana shareecada Islaamka,
dastuurka iyo xeerarka dalka,
dastuurka iyo xeerarka dalka,
uguna adeego xilka la ii magacaabay dadka iyo dalka
uguna adeego xilka la ii magacaabay dadka iyo dalka
si xilkasnimo, hufnaan iyo isla xisaabtan ku jirto,
si xilkasnimo, hufnaan iyo isla xisaabtan ku jirto,
anigoo ilaalinaya
anigoo ilaalinaya
sirta hawsha la igu aaminay.
sirta hawsha laygu aaminay.
Waan u hambalyaynaynaa wasiirka xilka loo magacaabay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u fududeeyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan u gudbaynaa qodobka afraad ee ajandaheena. Waxaan gudagelaynaa hindisi sharci brotokoolka kaabaya afarta axdi ee Geneva 1949, brotokoolada dheeraadka ah ee hindisaha Geneva. Waxaan u yeerayaa wasaaradda ay qusayso inay soo jeediso. Wasiir, soo dhowow. Qodobka waxaa uu yahay akhrinta koowaad ayuu maanta ajandaheenu yahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka soo jeedin doonaa brotokoolada kaabayaasha u ah heshiis caalamku hore u galay sanadkii 1949-kii bishii Agoost 12-keedii. Sharcigaas, heshiiskaas oo ay dowladdii Soomaaliyeed aqbashay, ka mid noqotay sanadkii 1962-dii, kaa oo ka koobnaa afar qodob. Heshiiskan inta badan wuxuu quseeyaa dhibanayaasha xaaladaha dagaal. Marka uu dagaal dhaco, sida loola macaamilo dadka ayuu ka hadlayaa. Marka heshiiskaa hore oo aan aqbalnay yaa waxaa lagu daray saddex brotocool cusub ayaa lagu daray. Laba ka mida waxaa lagu daray 1977-dii, mid kalena waxaa lagu daray 2005-tii. Marka axdiyadaa lagu daray waa saddex brotocool. Brotocoolka koowaad wuxuu qeexayaa dagaalada caalamiga ah ee lagu dhiirigelinaya dadka dagaalamaya inay dhowraan xuquuqda dadka shicibka ah, sidoo kaleetana ay dhowraan dhaawacyada iyo goobaha caafimaadka iyo wax la mid ah. Brotocoolka labaad isna wuxuu koobayaa dagaalada ka dhexdhaca waddan gudihiisa amba internal conflictiga. Isna sidoo kale wuxuu qeexayaa in la xushmeeyo goobaha shacabku degan yihiin iyo shacabka, meelaha dadka lagu daaweeyo iyo ma taqaannaa dhowrista xitaa dhaawacyada dadka kale cadowgaaga kula dagaalamaya. Waxaa waajib kuga ah qudheeda inaad daaweysid. Marka waa isna waa brotocool oo qeexaya ma taqaannaa qodobka labaad. Brotocoolka saddexaad oo soo baxay 2005-tii wuxuu qeexayaa calaamadaha goobaha loo rumaysan yahay inay yihiin goobaha ay tahay in la dhowro, sida goobaha bisha cas, goobaha Red Crescentiga iyo goobaha kaleenta ku cusub caalamku ay ka mid yihiin kuwa bisha weeg, kuwa libaaxa weeg. Maanaa calaamado loo yaqaano inay yihiin calaamado dad ka shaqeeya goobaha dagaalka ka shaqeeya inay dhowraan amba daaweeyaan amba xanaaneeyaan dadka dhaawacyada. Marka saddexdaas brotocool ayuu ka kooban yahay. Horaa loo soo gudbiyey, waa ladiin qaybiyaan filayaa, maraa loo qaybiyey. Marka waxaan rabnaa, bacdama aan caalamkii ka mid nahay, Heshiisyada caalamiga ahna ay noqoseynayaan mar walba. Inta badan ay ka mid yihiin waxyaabaha aan ku badbaadnay muddada 40-ka sanaa oo aan dowlad la'aanta iyo dowladda daciifka ee waddanka ay ka jireen. Waxaa waddankeena badbaadiyey, dhowray, heerkaana soo gaarsiiyey waa xeerarka caalamiga ee aan ka midka nahay, oo mar walba qeexayo oo dhahaya ma taqaannaa sovereigntyga Soomaaliya, midnimada Soomaaliya hala ilaaliyo. Marka inaan mar walba aan noqono waddamada ugu firfircoon ka mid ahaanshaha xeerarka caalamiga, danteena ayaa ku jirta. Marka waxaan soo jeedinaynaa ma taqaannaa in sharcigan loo gudbiyo guddigii ku shaqada lahaa oo guddiga arrimaha dibadda ah, sida ugu ma taqaannaa ay ka gutaan waajibaadkooda, kadibna ku soo celiyaan golahan si ma taqaannaa loo ansixiyo oo Soomaaliya ay ka mid noqoto xeerarka caalamiga. Dabcan waxay nagu waajibinayaan waxyaabo badan inaan dhoorno, sidoo kaleentan waxay noo keenayaan faa'iidooyin haddii dadkayga ay wax gaaraan oo kaleente inaan u dacwoon karno, ma taqaannaa aan qodobadan aan cuskan karno. Marka xildhibaanada shaas waxaan ka codsanayaa inay wixii koley maanta waa kow, waa akhriska koowaad. Hadday jiraan su'aalo guud oo ma taqaannaa mabaadi'da la xiriirto, waa diyaaraan u nahay, laakiin waxaan soo jeedinayaa in guddigii ku shaqada lahaa loo gudbiyo. Assalaamu calaykum.
Mahadsanid mudane wasiir. Xildhibaanada sharafta leh, sida uu qeexayo qodobka 110aad farqadiisa afaraad iyo shanaad ee xeeroosaadka golaha shacabka, heshiis ama axdi caalami ah marka uu soo gaaro golaha waa in loo gudbiyaa guddiga arrimaha dibadda. Laakiin inta aanan loo gudbinin, waxaa xaq u leenahay guud ahaan axdiyada noocan oo kale ah inaan ama qodobo reservation ka galayna ay jiraan in laga hadlo iyo in aan maaragtaa wax ka beddel lagu samayn karin heshiisyada noocan oo kale ah inaad ogaataan oo ku baraarugsanataan. Waxaan rabaa marka xildhibaanada rabaa inay comment ka bixiyaan iyadoo oo qodobada guud aysan ka bixaynin ama su'aal weydiiyaan wasiirka isqoray in loo yeero magacyadooda.
Mahadsanid guddoomiye. Xildhibaan Maxamed Cabdalla Axmed.
Bismillaah. Mahadsaned mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, wasiirka, howlwadeennada golo arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda, xildhibaanada sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu waxaan maanta halkan soo istaagay inaan dood yar ka jeediyo ama soo jeedin ku saabsan saddex dhexdi oo Geneva Protocols, Protocol 1, Protocol 2 iyo Protocol 3. Protocol 1 iyo Protocol 2 wax dood weyn kama qabo, su'aalaheedu waa kooban yihiin, laakiin Protocol 3 oo Red Cresto leh dood weyn baan ka qabaa, waanu dambaysinayaa. Ugu horreyntii waxaan ka hadlayaa field and presentation loo keenay buugga. Buug waxaa ku qoran table of contents ayaa ku qoran oo ama tusmaha buugga, laakiin markaad gudaha u gashid page numbers ma qaba. Sidaasna arrintii macnaha akhrinta ay dhib ugu tahay. Mar walba waa inaan raadiyo meesha cutubka ku yaalla, qaybta weeyaan inaan raadiyo weeyaan. Marka wasaaradda mar dambe waxaan jeclaan lahaa inay marka ay noo keenayaan sharci ay si fiican u soo hagaajiyaan oo maaragtay page numberka hagaajiyaan. Haddii aan doodayd gudaha u galo, Protocol 1 waa dagaal ku saabsan dagaal caalami ama international conflict. Protocol 2na waa internal ama waa dagaal sokeeye. Labadaba muhiim baa inoo yihiin inaan maaragtay aan axdiyan ka mid noqono oon ansixin. Laakiin su'aashaan weydiinaa wasiirka waxaa weeyaan, mudane wasiir, Protocol 1 iyo Protocol 2 waxay u baahan tahay cross ministries ay u baahan tahay. Example haddaan ku siiyo Protocol 1 oo dagaalka international caalamiga, wasiirka wasaaradda difaaca, wasaaradda arrimaha internal security-ga, garsoorka, booliiska, shacabka, waxay macnaha waa cross border way.
Ma wax consultation ma samayseen wasaaradaha aan sheegay? Ma la samayseen? Ma wacyigeliseen garsoorka, booliista inay maarata sharci noocan soo socdo? Haddaad samayseen, wax caddayme kuma soo lifaaqin ee agreementka. Agreementkan waa soo turjunteen, waa noo keenteen golaha shacabka. Sharci hindi sharciyeed iyo agreement kuma dhamaado, I mean, kama bilaawdo, waa ku dhammaadaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad iga jawaabtid caddaymahaas haddaa haysid, aad guddiga ku wareejisid markii akhrinta labaad saan u aragna. Protocol 2 wasaaradda arrimaha dibadda way keentay, laakiin iida markii implementation lead waxaa ka noqonaya wasaaradda difaaca ama wasaaradda internal security, wasaaradda internal security. Sidoo kale consultation la sameeyaa la rabaa oo maaragtay loo sheegay garsoorka. Waxay u baahan tahay a lot of shaqo in la qabto, shaqo badan ay u baahan tahay, maadaama sharcigan ansixid kaliya ma ahane, waa sharci agreementkan ansixin kaliya ma ahane, waa agreement complex ah oo laga raba compliance reporting quarterly, yearly, biannual aa la rabaa report inaad samaysid. Marka waa muhiim inaad la tashataan ood maaragtay wasaaradaha ay qusaysa, garsoorka, difaaca iyo internal security-ga iyo booliiska iyo shacabka ta wacyigelisaan iyo hataa ciidamada tababaran maca si maaragtay aan u noqono compliant. Midda kale, waxaan rabaa wasiirka iga jawaaba budget wacyigelintaanay tababarka ciidanka, garsoorka, wasaaradaha kulli waxay u baahan tahay dhaqaale. Dhaqaalahaas budgetka wasaaradda maaliyadda ma qoondaysi, ma haysaa ama kala tashteen? Halkaasaan ku baxayaa protocol 1 iyo protocol 2 kuma dheeraanayo, waa loo baahan yahay, laakiin su'aalahaasaan jeclaan lahaa in laiga jawaabo. Midaan dood ka qabo waa protocol 3, waa waxay dhahaan Red Crystal. Mudana guddoomiye, mudana wasiir, annaga waddan waxaan nahay muslim eh, 100% muslim baan nahay, dhaqan iyo diin waxaan ku nahay muslim. Red Crystal haddaad fiirisaan, haddaad research aad samaysaan, waxaa ansixisay 80 waddan ayaa adduunka ansixisay. Adduunka wuxuu ka kooban yahay 190 iyo xoogaha waddan, 110 waddan ma ansixin, gaar ahaan waddamaha la isku dhaha OIC oo annaka ka mid nahay, Organization of Islamic Countries, oo ka kooban 57 waddan, afar waddan kalixa ansixisay Red Crystal. Marka macnaha Red Crystal maahan calaamad kalix, wax baa ku duugan. Waxaa la jira waxa la dhahaa Red Cross iyo waxaa jira waxa la dhahaa Red Crescent. Red Crescent waa bisha cas, muslimiinta ay gaar tahay. Red Cross waxay gaar tahay gaalada. Marka waxaa la keenay waxa la dhahaa middleka oo atheist, waddamaha maaragtay diinta diin gaaladan aan shaqo ku lahayn, muslim aan shaqo ku lahayn, waxay qaadan karaan. Waddankan waa waddan muslim eh, maaha waddan atheist, maaha waddan 50-50. Markaan aniga ma aaminsanin inaan ku ansixi aan ansixino sharcigan Red Crystal, maadaama OIC oo afar waddan kaliya ay ansixisay. Arab League waxaa ansixisay afar oo ku jira, afar ansixisay, Djibouti ku jirta iyo Mauritania, inta kale way diideen. Waddamaha gaar ahaan oo Khaliijka oo annaka GCC-ga oo macaamilaad fiican leenahay ama diin ahaan aan waa isku mid nahay, may ansixin. Anoo taas ka duulaaya, mudana guddoomiye, mudana wasiir iyo golaha shacabka, waxaan ka codsanayaa sharcigan Red Crystal ifafaalo wuxuu dirayaa, signal qaladuu dirayaa inuu waddankan diin ahaan uu iska yahay liberal. Annaga waddan muslim baan nahay. Waxaan codsanayaa in sharcigan dib loo celiyo. Wax dhib nooma keenayo oo qarash baa nooga baxa, waayo wasaaradda caafimaadka aan rabaa inay sharci kale cusub keento si loo dabqa kan. Waa qarash, tababar, wax walba weeyaan. Diinteena muslimiin, diinteena islaamkana shaku gelinaya inaa Soomaaliya ay tahay waddan maaragtay dee diin aan ku adkeeno liberal. Waxaan soo jeedinayaa in sharcigan dib loo celiyo. Waxaan kaloo bogaadinayaa in labada kale, protocol 1 iyo protocol 2, la ansixiyo, guddi loo dhiib. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa in ajandaha maadaama akhrinta koowaad uu yahay lagu koobnaado wixii loogu talagalay.
Mahadsanid guddoomiye. Arrinta maanta horteenna taal waa waajibaad golaha shacabka saaran, xeerhoosaadka goluhuna sheegayo, gaar ahaan qodobka 110aad, wuxuuna nidaaminayaa habka golahu uga doodo ugana go'aan gaaro heshiisyada caalamiga ah ee xukuumaddu soo gudbiso. Waxaan si gaara ah u soo daraasadeeyey brotokooladan iyo dukumentiyada la socda. Soomaaliya axdiyada Geneva maanta kuma biirayso markii ugu horreysay, waxay ku biirtay siduu wasiirku sheegay 1962dii. Waxaa maanta hor yaalla golaha waa saddex brotocool oo xildhibaankii uga horreeyeyna uu taabtay, wasiirkuna uu si fiican U faahfaahiyey. Brotokoolka koowaad wuxuu inta badan khuseeyaa dagaalada dalalka ka dhexeeya. Brotokoolka labaadna wuxuu khuseeyaa colaadaha hubaysan ee gudaha oo aada noo khuseeya. Brotokoolka saddexaadna waa kan oo waxa weeye astaamaha oo xildhibaankii ugu dambeeyey uu ka hadlayey. Waxay ansixintani ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan mabaadi'dan afka oo keliya ku taageersanayn, balse ay qaadanayso waajibaad inay ku dhaqanto. Marka waa shaqo u baahan implementation iyo ku dhaqan u baahan. Wasaarado badan bayna khuseynaysaa, sidii horeba loo sheegay. Taliyaasha ayay aada u khuseynaysaa oo dadka u baahan, yacni dadka laga rabo inay fuliyaan waa taliyaasha ciidamada waaye. Marka ansixintu ma aha warqad aan meel iska dhiganayno. Waxay Soomaaliya ku waajibinaysaa in mabaadi'dan lagu dabaqo colaadaha hubaysan ee gudaha, laguna tarjumo sharciga, tababarka ciidamada iyo habdhaqanka hay'adaha dowladda. Waxaan sidoo kale eegay in arrintani ku cusub tahay dalalka Muslimka ah iyo Afrika. Jawaabtu waa maya. Guud ahaan brotokoolada way soo kala horreeyeen. Labada brotokoole hore dalalka Islaamka badanaa waa ansixiyeen, kan kalena 2005-tii buu soo baxayoo waaba cusub yahay. Waxaa kaloo muhiim ah in brotokoolka labaad uu si cad u ilaalinayo madax bannaanida dowladda, midnimada qaranka iyo midnimada dhuleed, isla markaasna aan loo adeegsan karin cudurdaar faragelin arrimaha gudaha ah. Dalal badan waxay sensitive ka yihiin xeerarka oo gudaha sidan oo kale u saameynaya, armaa laydinkugu soo dhuuntaa oo armaa faragelin dibadda ah waxa weeye ay idinku timaadaa, saasay ku diidaan. Markaa wuu ka difaacan yahay kani oo runtii waa laga taxadiray sidii ay u soo qoreen, waa si ixtiraamaya madax bannaanida dalalka. Brotokooladani waxay xoojinayaan mabaadi'da bani aadamnimo oo la jaan qaadaya qiyamka Islaamka, ilaalinta nafta, karaamada bani aadamnimada, dhowrista rayidka iyo ka fogaanshiyaha xadgudubyada xilliga colaadaha. Dokumentiyadana loo soo gudbiyena waxay xaqiijinayaan inay waafaqsan yihiin mabaadi'da guud ee dastuurkeenna iyo shareecada Islaamka. Maxaa Soomaaliya horay ugu meelmarin weyday? Waa su'aal la isweydiin karo. Waagii aanu noolaynaan miirka qabnay maxaan u meelmarin weynay? Labada brotokoole hore waxay yimaadeen, waxaa la ansixiyey, waxaa la meelmariyey 1977-dii. Wax yar kadibna Soomaaliya waxay gashay burbur gudaha ah iyo dagaallo sokeeye oo muddo dheer weeqay hay'adihii qaranka. Brotokoolka saddexaadna mar dhow 2005-tii, mar dhow marka la yidhaahdo 2005-tii sanad dhow maaha, laakiin marka brotokoolada caalamigaa la fiiriyo wuu dhowaa. Xilli dib u dhis dowladnimadu weli ku jirtay bay ahayd. Marka ansixinta kadibna shaqadu ma dhammaanayso. Sida ay xildhibaanadii hore sheegeen, waxaa loo baahanayaa in la gaarsiiyo taliyaasha ciidamada guud ahaan, taliyaasha qaybaha, in tababaro loogu sameeyo ilaalinta xuquuqaadka aasaasiga ah. Marka waxaan xildhibaanada sharafta le u soo jeedinayaa, waa u baahannahay brotokooladan inaan isticmaalno, waa u baahannahay inaan isku xakamayno, waa u baahannahay inaan ku tababaranno ciidamadeenna, maadaama ciidamadeennu ay yacni heer caalami ay noqonayaan. Waxaa dhici karaysa in ciidamadeenna loo qaado caalamka oo ay waxa weeye nabad ilaalin aadaan. Marka tayada ciidankeenna sarey u qaadaysaa, tababarkoodana sarey u qaadaysaa. Annagana waxa weeye waajib intaas soo yaallay oo aanu gudanayno weeye. Waxaan qabaa in si deg deg ah arrintan loogu gudbiyo guddigay khusayso, kadibna aan ansixinno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Barre.
Mahadsanid guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee asaguna aan qodobkan maanta ama hadda ajandaha noo furan Aan halkan u fadhiyo guud ahaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigu waxaan rabaa keliya uun hal qodob oo taabanaya xeer hoosaadka wasaaradda iyo intii noo soo gudbisay baa howlwadeennada ku jiraan inaan iftiimiyo ahayd. Sidaad ogtihiinba, heshiisyada caalamiga markii golaha la keenayo, xeer hoosaadka qodobka 110aad farqadiisa labaad wuxuu leeyahay heshiis kastoo caalami ah waa in lagu soo turjumaa luqadda Soomaaliga. Waa sax, luqadda Soomaaliga waa lagu soo turjumo. Marka lasoo turjumo kadibna in lagu soo lifaaqo originaalka, heshiiskii lasoo turjumay iyo kii originaalkaba, in golaha intaan la horkeenin ka hor golaha in loo keeno intaanan laga doodin ka hor. Marka badanaa waxaan aragnaa wasaaraddan keliya hadda ma dhahay, iyo wasaaradaha kale ee heshiisyada noocaas keeno inta badan ma waafaqsana xeer hoosaadka. Marka wasaaradda hadday tahay cilada farsamo iyo hadday tiimkeena tahay, waxaan jeclaan lahaa inaan qodobkaas uun anigaan ku baraarujiyo. Intaas aan keliya u qaato. Waa mahadsantihiin.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Cabdirasaaq Ciid.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaanada, howlwadeennada, saraakiisha iyo askarta amnigeena sugaysa, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii Maxamed Barraan noqday ninkii ugu hadalka gaabnaa oo meeshaan ka hadla. Aniga waxaan rabay inaan gaabiyo, inaan soo gaabiyo aan isku dayaa. Marka waxaan rabaa sharcigan maanta nala hor keenay, protocol 1 iyo protocol 2, raalli baan ka ahay labadaas, laakiin waxaan si weyn aan rabaa in looga taxadiro oo looga fiirsado protocol 3-ga oo Doctor Maxamed uu aada ugu nunucsaday. Runtii sida uu idiin sheegay xildhibaanka, Red Cross iyo Red Crescent waa labada calaamadood oo hadda aan naqaano, waxaana kale leh muslimiinta iyo gaalada. Markay howlgalayaan iyo qaabkay u howlgalayaan iyo waxa dhanna waa dad la yaqaano oo laga fikiro. Laakiin waxaa soo baxay waxaan labadiiba ahayn oo diimo kale oo is aruursaday ah, ayna ugu weyn yihiin qolada atheistiga la yidhaahdo. Badanaa inaan la aqoonina laga yaabaa, Soomaaliya aysan soo gaarin, laakiin waa niman diinlaawayaal ah oo aanba aaminsanayn jiritaanka Alle iyo waxyaabahan annaga aan sifaadka aan ku noolnahay. Nimankaas in oo loogadooda la ansixiyo, ay yimaadaan oo ay ka mid noqdaan dadka ka howlgalaya dalalkan, annagoon ogeyn waxay qabanayaan, macaawinana kusoo gabanayaan iyo dhaawacyo iyo wixii la qabanayo, runtii wax noo wanaagsan maaha. Waxaan qabaa in aada looga fiirsado. Annaga waa dhaga nugulnahay, dad oo dagaallo iyo abaaro iyo gaajooyin ay kasoo daaleyna nahay. Wax si fudud dadkeena loogu sii dayn kara maaha. Waxaa kaloo jirta Red Crescentkan waddamada Islaamka majoritygooda ma aysan ansixin, waa ka gaabsadeen, baarlamaanadoodana lama geenin. Marka annaga aanba noqono dadka ugu dambeeya, ma ahayn inay annaga nagu soo horumaraan oo annaga aan ka doodno. Marka aniga waxaan soo jeedinayaa in protocol 3-gaas hold la geliyo oo hadda laga reebo, labada kalena aan ku soconno oon ka doodno. Labadaas waa naqaanaa meeshay noo wadaan iyo meeshay na geynayaane. Baashaan cusub iyo aafadeeda inaan dib isaga dhigno, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.
Xildhibaanada sharafta leh, aadaa u mahadsantihiin. Mudane wasiir, kusoo dhawow su-aalaha ay qabeen xildhibaanada si aad uga jawaabtid.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wasiiradu way mahadsan yihiin, xildhibaanadu way mahadsan yihiin. Su-aalaha iyo dareenada ay soo jeediyeenna waa noodgaraynay. Dabcan maanta waa akhriskii koowaad, waxaa loo gudbin doonaa guddigii ku howl lahaa oo la tashiyo iyo dood badan ka geli doona. Marka arrimaha badankoodu waa arrimo u baahan in marka hore ay guddiga soo akhriyaan. Dabcan guddiga waxaa u furan in qodobada qaarkood ay ka qaataan reservation ama observation ka qaataan. Marka waxaan leeyahay hawshaas waa hawl u baahan in waqtigeeda la siiyo. Sida la sheegay, waxaa ka dhalan doona waajibaad iyo u baahan gaar ahaan hay-adaha ku shaqale amniga Ama ha ahaadeen militarigu ama ha ahaadeen ciidamadu, in manaahijtooda tababarada lagu daro si ma taqaannaa ay u xafidaan ama u ilaaliyaan waajibaadka halkan ka soo baxaya. Marka waxaan leeyahay waxaasoo dhan waa hawl ka dhalan doonta marka la ansixiyo kadib. Marka waxaan u daynaynaa guddiga. Su-aasha Maxamed Baro ahayd, maxaa loogu soo lifaaqi waaya Ingiriishka haddii uu sharcigu xeerka uu noocaas u qabo? Waxaan rajaynayaa in kuwa dambe aan keeni doono aan soo raacin doono hadduu Ilaahi yaraa, insha Allah. Waa ku mahadsan tahay. Brotokoolka saddexaada aada looga hadlay. Dabcan waxaan u daynaynaa guddiga markay soo akhriyaan, haddii ayagu ay ku taliyaan in dib loo dhigana dee waan u dhigi doonaa, oo brotokoolada way kala socdaan, isku mid maaha, wax isku xiranna maaha. Marka doodaas waa dood noo taalo maanta noo bilaabatay, marka ma rabo inaan hadda ka hor dhaco ma taqaannaa go'aankeeda. Marka waxaan u daynayaa baarlamaanka sharafta leh inuu marka hore guddiga hawshooda soo qabsadaan, kadib doodaha dambe ay noqoto meel si detail ah looga doodo. Waa mahadsantihiin.
Mahadsanid, mudane wasiir. Xildhibaanada sharafta leh, saad hore idinkugu sheegayba, innaga waxaa noo furan inaan reservation ka galno, laakiin heshiiska lafihiisa wax lagama bedeli karo. Xogayaha waxaan faraynaa in u gudbiyo guddiga arrimaha dibadda, iyagoo la kaashanayo guddiyada ku shaqada leh, si waafaqsan qodobka 110aad farqadiisa afraad ee xeer hoosaadka ee golaha shacabka. Waxaan u gudbaynaa qodobka shanaad ee ajandaheena, akhrinta labaad ee hindis sharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka. Xildhibaanada sharafta leh, hindis sharciyeedkan akhrintiisii labaad ayuu ku jiraa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa inaan u yeerno guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda si ay golahu ugu soo jeediyaan shaqadii ay soo qabteen. Kadib aan doodana gelaynaa, insha Allah.
Mahadsanid, guddoomiye. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka waxaa sharaf u ah inuu idiin soo gudbiyo akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka wax ka beddelka qaybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee la ansixiyey 2016, si waafaqsan qodobka 86aad faqradda koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaana mudanayaasha golahu ay noola wadaagaan aragtidooda ku saabsan wax ka beddelka qaybta lixaad ee xeerka iibka qaranka. Guddigu wuxuu qaybta lixaad ee sharcigan ku sameeyey wadar ahaan 92 isbeddel oo kala ah oo u kala qaybsama sidan soo socota: 29 qodob ama farqad oo cusub tirid ayaa lagu dar oo cusub ayaa lagu daray. Waxa ugu muhiimsan laba qodob oo gebi ahaanba cusub oo ku saabsan maaraynta maalgashiga guud iyo hanti dhowrka mashaariicda, si loo adkeeyo isla xisaabtankiisa iyo maaragtay hufnaantiisa, iyo qeexitaano cusub oo lagu daray xeerkan. 62 qodob ama farqad ayaa lagu sameeyey toosin, sixid, taasoo inta badan ah kuwo hagaajin qoraaleed ah iyo xoojin shuruucaha maaliyadeed, maaraynta khataraha iyo xasiloonida dhaqaale ee mashaariicda iskaashiga dowladda. Hal farqad oo ah qodobka 109 ayaa laga saaray maadaama loo arkay inayna ku habboonayn ujeeddada hindisa sharciyeedka. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, ujeeddada guud ee dib u eegista waa si in la xoojiyo hufnaanta, daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka ku aadan mashaariicda public private partnership, iyadoo la ilaalinayo maalgelinta dowladda iyo danaha guud ee bulshada Soomaaliyeed. Faahfaahinta buuxda ee qodobadan oo u kala saaran toosid, sixid iyo tirid iyo kuwo tirid lagu sameeyey waxay ku jiraan lifaaqa aad maaragtay laydii qaybiyey, waanad akhrisan kartaan.
Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa, mudane guddoomiye, mudanayaal, inuu golahu aragtidiisa nala wadaago si aan ugu soo diyaarino akhrinta saddexaad annagoo tixgelinayno talooyinkooda. Waa mahadsantii.
Mahadsanid. Xildhibaanada sharafta leh, sida uu qeexayo qodobka 84aad farqadiisa labaad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, waxaa hadda u gudbaynaa doodda golaha ee ku saabsan hindis sharciyeedka iyo warbixinta guddiga. Waxaan howlwadeennadu ka codsanaynaa inay qoraan xildhibaanada, doodana la bilaabo.
Mahadsan mudane guddoomiye. Dooda labaad ee maaliyadda howlwadanada soo diiwaangeliyaan waxaa ugu horeeya Mahad Cabdalle Cawad, xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad.
Mahadsaned guddoomiye. Tii hore anaa ugu dambeeyey, tan anaa ugu horreeyey, marka saasaan usoo laba jeer kacay. Waxaan fursad u helay inaan si guud u eego wax ka bedelada lagu sameeyey qeybta lixaad ee sharciga iibka qaranka ee 2016, gaar ahaan nidaamka qandaraasyada iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay ee loo yaqaano PPP. Guddigu runtii shaqo aad iyo aad u wanaagsan oo u badan bay kusoo sameeyeen dhanka toosinta iyo dhanka isla xisaabtanka. Waxaan taageersanahay mabda'a guud ee hindisahan. Soomaaliya waxay u baahan tahay maalgelin ballaaran oo lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada muhiimka ah, waxaana iskaashiga dowladda iyo ganacsiga gaarka loo leeyahay uu qeyb muhiima ka qaadan karaa arrintaas. Waa wax caalamka oo dhan hadda uu ku dhaqmo oo shaqooyin badan ay ku fulaan. Waxaan sidoo kale soo dhoweynayaa in hindisuhu xoogga saaraya qiimeynta suurtagalnimada mashruuca, hufnaanta, tartanka, kormeerka iyo ilaalinta waajibaadka maaliyadeed dowladda. Gaar ahaan wasaaradda maaliyadda waxaa la siinayaa awood ay ku qiimayso, ku ansixiso ama ku diido waajibaadka maaliyadeed ee hadda jira iyo kuwa mustaqbalka dowladda uga dhalan kara mashaariicda PPP-ga. Guddoomiye, waxaan leeyahay, waxaan soo jeedinayaa hal qodob oo aan rabo in ay guddigu ku soo daraan, wasaaraddu iyada oo yacni raalli ka ah. Barnaamijyada noocan oo kaleeta ah in caqabad badan loo sameeya ma aha, in ay wasaaraddu fulin karto, PPP-guna uu waxa weeye dalka ka hirgeli karo waa muhiim. Waxaan soo jeedinayaa in wasaaradda maaliyadda lagu waajibiyo inuu sanad kasta golaha shacabka usoo gudbiyo warbixin sanadeedka mashaariicda PPP. Warbixintaas waa inay golaha si cad ugu soo bandhigtaa mashaariicda socda iyo kuwa la qorshaynayo, qiimaha iyo muddada heshiisyada, heerka fulinta, waajibaadka maaliyadeed dowladda iyo khataraha maaliyadeed ee mustaqbalka ka dhalan kara. Soo jeedintani waxay leedahay tusaale Afrikaan ah oo dalal muhiim noo ah. Dalka Ghana, qodobka 84aad ee Public Private Act Partnership Act la yidhaahdo ee 2020gii soo baxay wuxuu wasiirka ku waajibinayaa in 3da bilood ee ugu horeysa sanad kasta uu baarlamaanka u gudbiyo warbixin ku saabsan dhammaan mashaariicda PPP-ga ee la fuliyey iyo qorshayaasha sanadka soo socda. Waxaan soo jeedinayaa in nidaam la mid ah lagu daro sharcigeenna si golaha shacabku sanad kasta ula socdo mashaariicda PPP-ga iyo waajibaadka dowladda ee ka dhalanaya, dhaqaale ka dhalanaya. Ujeeddadu ma aha in baarlamaanku galo maamulka maalinlaha ah ee mashaariicda. Ujeeddadu waa in golaha shacabka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay helaan xogta lagama maarmaanka u ah gudashada waajibaadka kormeerka, isla xisaabtanka iyo ilaalinta hantida dadweynaha. Mudane guddoomiye, waxaan kaloo qabaa in marka PPP-gu taabanayo khayraadka dabiiciga ah ee dalka, si gaar ah loo hubiyo in heshiis ama mashruuc PP ah oo la xiriira khayraadka dabiiciga ah uusan khilaafin shuruucda Iyo xeerarka kale ee khuseeya khayraadka dabiiciga ah. Waa marka ay natural resourceska taabanayso weeye. PPP-gu waa fursad horumarineed, laakiin waa inuu noqdaa nidaam ay weheliyaan hufnaan, isla xisaabtan iyo ilaalinta maaliyadeed ee dowladda. Saas daraaddeed, waxaan guddiga ka codsanayaa inuu si gaar ah u tixgeliyo waajibinta warbixinta sannadeedka PPP-ga ee Golaha Shacabka loo soo gudbinayo, isla markaana la xaqiijiyo in mashaariicda la xiriira khayraadka dabiiciga ahi aysan khilaafin shuruucda kale ee dalka u yaalla. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guddigu waa mahadsan yahay, wasaaradda soo gudbisana waa mahadsan tahay. In si degdeg ah loo meel mariyana waa soo jeedinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, uu mahadsan yahay xildhibaanka. Kusoo dhowow si wasiirka uu bes guddoomiyaha guddiga.
Xildhibaanada sharafta leh, aadaa u mahadsantihiin. Maadaama su'aal toosa aysan jirin, hindis sharciyeedkani wuxuu ka gudbayaa marxaladda akhrinta labaad. Guddiga waxaa la farayaa inay soo diyaariyaan nuqulka rasmiga ee hindis sharciyeedka oo dhammaystiran oo ay ku jirto tala soo jeedinta xildhibaanada golaha shacabka ay ka dhiibteen intii ay doodu socotay. Aadaa u mahadsantihiin. Waxaan u gudbaynaa qodobka lixaad, waa qaybin oo la qaybinayo heshiis hoosaadka Qaramada Midoobay ee sharciga badaha UNCLOS ee ilaalinta iyo isticmaalka waara ee kala duwanaanshaha noolaha badda ee aagga ka baxsan awoodda qaranka. Waxaan rajaynaya howlwadeennadu inay qaybiyeen. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa soo gebagabeynay ajandihii kulankeenna maanta. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina iyo gudashadiina waajibaadka dastuuriga ah. Waxaana sidoo kale rajaynayaa guddiga arrimaha dibadda, iyadoo kaashanaya guddiyada ay shaqadu la khusayso, inay si taxadir leh oo faahfaahsan u dersaan borotokoolada dheeraadka ah ee axdiga Janeeva 1949 ee loo gudbiyey, kadibna golaha ku soo celiyaan warbixintooda iyo tala bixintooda si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka. Waxaa sidoo kale u rajaynayaa guddiga maaliyadda iyo miisaaniyadda inay si hufan u soo gebagebeeyaan shaqada ku saabsan hindis sharciyeedka wax ka beddelka qaybtiisa lixaad ee sharciga iibka qaranka, ayna soo diyaariyaan nuqulka kama dambaysta ah ee hindis sharciyeedka si loogu gudbo marxaladda akhrinta saddexaad loona soo gebagebeeyo ansixinta si waafaqsan qodobka 90aad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Sidaa daraaddeed, kulankeenii maanta halkaas ayuu inoogu xiran yahay. Wabilaahi towfiiq.